Kulanti codna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa abaabulka dagaal iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gobolada dalka. Taliyihii ciidanka Turkisom ee magaalada Muqdisho waxa uu gaaray furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Qorilow ayuuna sidoo kale uu gaaray. Waxaa halkaasi laysugu diyaarinayaa howlgallo guud ee dagaal ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana halkaasi lagu soo bandhigay. Falaqeynteena caawa waxaynu kaga hadli doonaa dardargelinta dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdi Axmed Xuseen ayaa qeybigal ah. Cabdire, soo dhawow. Saraakiil ka tirsan Turkiga iyo kuwo Soomaali ah waxay gaareen Shabeellada Dhexe, waxay halkaas u tageen abaabulka dagaal guud oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda abaabulkii ugu badnaa ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoona saraakiil xoog leh ay gaareen gobolkaasi. Maanta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan duulaanka adag ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Saraakiishan ama ciidamadan waxaa maanta la hadlay taliyaha xerada Turkisom ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana kasoo jeeda wadanka Turkiga. Saraakiil Turkiga ayaa booqatay deegaanka lagu magacaabo Qorilow oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasoo lagu diyaariyay boqolaal ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor si ay qayb uga noqdaan duulaanka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Inta badan saraakiishan ayaa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay aqoonta ciidanka Gorgor, waayo aragnimadooda, tababarkooda, tayeentooda iyo sidoo kale waxaana uu ugu baaqay in ay sameeyaan isbedel muuqda oo gobolka iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya laga sameynayo. Taliyaha Turkisom waxa uu la hadlay boqolaal ciidamaha lagu diyaariyay gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona tilmaamay in markan uu Turkiga uu doorka ugu badan oo ka qaadan doono dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay diyaarisay in ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan kumaandooska Gorgor ee ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa loo soo qaaday qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya, si gaara Shabeellada Dhexe ilaa Shabeellada Hoose ilaa deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Ujeedada ugu weyn waxa ay tahay in Al-Shabaab lagu saaro deegaano muhiim ah ku yaala Shabeellada Dhexe. Haddii Mareykanka uu ahaa saaxiibka koowaad ee ciidanka Danab, markan waxay u muuqataa in Gorgor ay noqotay ama Turkiga uu noqotay ciidanka ugu badan ama ciidankan Danab ama ciidanka Gorgor. Waxaa la qorsheynayaa inay noqdaan ciidanka ugu badan ee xilligan Soomaaliya ka fulinayo howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha culus ee dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Inta badan waxaa la sheegay in saraakiishan ay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan dagaalada iyo sidoo kale howlgallada. Turkigana waxaa la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay in saraakiil iyo sidoo kale diyaarado dagaal iyo ciidamo uu kusoo daabulay Soomaaliya. Taangiye aad u culus ama hub aad u culus ayaa sidoo kale lasoo gaarsiiyey magaalada lagu magacaabo Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegay in hubkaasi loo soo gudbin doono gobolka Shabeellada Dhexe si ay qeyb uga noqdaan howlgalka culus ee dalka looga saarayo. Turkiga markan waxa uu doonayaa inuu buuxiyo kaalintii uu baneeyay Mareykanka ee ahaa duqeymaha iyo dagaalada ciidanka Danab, waxaana la sheegay in Gorgor ay noqonayaan mid ka mid ah ciidanka ugu awoodda badan Geeska Afrika si ay u qaadaan duulaankani. Markan Turkiga waxa uu sheegay inuu tijaabinayo awooddii ugu dambeysay ee dalka looga saarayo. Amarkan waxaa bixiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la sheegay in Turkiga uu ka helayo taageero aada u ballaaran oo dhanka saadka iyo ciidamada iyo dhammaan duqeymaha ah. Turkiga laba ujeeda ayay Soomaaliya ka leeyihiin. Ujeedada koowaadna waxay tahay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan Shabeellooyinka ilaa Hiiraan, inta badan laysku furo ilaa Galmudug iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddii qorshahan uu hirgalo, Turkiga waxa uu Soomaaliya ka doonayaa labada qorshe ah in shidaal rasmi oo Soomaaliya usoo saaro si qeyb ama si kheyraadkeeda looga faa'iideysto. Qorshaha labaadna waxa weeyaan in xarun dayax gacmeed laga taago magaalada lagu magacaabo Warsheekh duleedkeeda si loola socdo guud ahaan dhaqdhaqaaqa. Arrintaas oo cabsi badan ku abuurtay Geeska Afrika wadamo ku yaala. Somaliland oo Israel dhowaan aqoonsi ay siisay, Israel waxa ay muujisay in xarunta dayax gacmeedka ay tahay mid lagu carqaladeynayo horumarkii sidoo kale guud ahaan Geeska Afrika jira. Sidoo kalena waxay baqdin xoogan ka muujiyeen galaangalka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ballan qaaday in taageero kii ugu dambeeyay la siinayo ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan gobolada dalka.
Maalmihii ugu dambeeyay xerooyinka inta ugu badan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa laga soo saaray. Dowladda Soomaaliyana Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ayay ciidan fara badan kusoo daabushay. Saraakiisha ka socda dowladda Turkigana waxay qiimeynayaan sida u socdaan howlgalladan iyo sidoo kale istaraatiijiyada dhabka ah ee lagu qabanayo magaalooyinkan, sida loo kala siinayo ama sida inta badan loo kala saarayo awoodda ciidamadaasi. Turkiga ayaa waxaa la sheegay in diyaarado dhowr ah ay u yaalaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Soomaaliya, si ay qeyb uga noqdaan duqeymaha culus ee laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan ah. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay inta badan ka hadlayaan isbeddelka Soomaaliya ka dhacay. Mar qura Mareykanka ayaa meesha ka baxay, Turkigana waxa uu doonayaa inuu buuxiyo arrinta la xiriirta booskii uu Mareykanka uu ka baneeyay ee Soomaaliya ee duqeymaha iyo dagaalada tooska ah ee ciidamada lagu caawin jiray. Xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in deegaano fara badan ay iskaga baxeen, iyagoo ka cabsi qabo culeyska dowladda iyo sidoo kale Turkiga oo wadajir ay soo saareen. Falanqeeyaasha dhinaca amniga waxay tilmaameen in haddii Turkiga uu si dhab ah arrintan u wajaho, in awoodda Al-Shabaab si weyn loo wiiqi doono. Markan Muqdisho oo ammaankeeda 100% aad wax iskaga bedeleen, hadda waxaa la doonayaa in lagu fido gobolada Shabeellooyinka ilaa sidoo kale Bakool iyo Hiiraan iyo sidoo kale Galmudug. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay qaadayso duulaankii ugu dambeeyay ee dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ama amarkan bixiyey, iyadoona loo xil saaray dhammaan in ciidankan diyaariyaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Ibraahim Maxamed Maxamuud, isagoona dhammaantood ay sheegeen in heegan buuxa la geliyay ciidanka. Inkastoo dhowr jeer Al-Shabaab laga saaray magaalooyin muhiim ah sida magaalooyinka Aadan Yabaal, Nuur Duugle iyo sidoo kale Muqokori, Maxaas, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ku guuldareysatay in ay difaacto magaaladaasi. Hase yeeshee dhowaan taliyaha militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in Ceeldheer muddo dhowr sano ah Al-Shabaab ay isku dayeen inay qabtaan, laakiin ciidankaasi ay isku diyaariyeen sidii uga hortegi lahayn weeraradaasi. Waxa uu sheegay in ciidanka ku sugan Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano kale oo Garcad ka tirsanta iyagana in inta badan Al-Shabaab ay ku guuldareysteen in magaaladaasi ama magaalooyinkaasi Al-Shabaab ay qabtaan, maadaama dhowr weerar oo halkaasi ka dhacay lagu jabiyey. Dowladda Soomaaliya markan diyaargarowgii ugu dambeeya dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab ayay wadaa, waxaana si weyn isha loogu hayaa howlgallada culus ee dalka looga saaraya kooxda Al-Shabaab si halkaasi guulo waaweyn looga gaaro. Waxyaabaha kasoo kordha howlgalladan dalka ka socda halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.